Dumaashideennii hore waaye, xumaan nagama mudno. Wixii dhacay oo waxaa jiro, sida hadda dadna horey ay sheegeen, nin sheegtay afhayeenka Gaaljecel oo siduu rabo u hadlay. Horta taas xalaan ka hadalnay oo gruub annaga aan leenahay uga hadalnay, waxaana go'aansanay inuusan mar dambe uusan afhayeen Gaaljecelna uusan ku hadlin.
Odaygaas waa naqaanaa, waa sheekada Daahir Cali Sow Irir Samaale, boqorka Irir Samaale ku qaraabta, waa naqaanaa. Odayga naga dhaaf, sheekada kale noo soo gal.
Marka sheekada haddaa u gudagalo, horta aniga qof wariyaan ahay, wax walba waa dareemi karaa. Qof haddaa maanta wareysanayo ayaan ma dhahaya ani saxaafadiisa hooseyso, waayo nin oo wuxuu ahaa wariye ah oo professional ah, laakiin arrinta in lagu jiro gacan kale ay ku jirtaan dareensanahay, waayo qofka wariyaha waxaa habboon waxyaabaha qaar inuu qariyo. Sida hadda qabiil haddii dhib laga sheeganayo waa la dayn karaa, laakiin qabiil haddii la dhaliilayo, dhaliil aysan u muuqanin, laba ruux ay wax u dhexaysay sheeko, laakiin qabiilaa soo dhex galay, waxaa la rabay meesha qabiilkaas oo kale inuu qariyo oo ama wax un oo saaro oo qabiilkaas ka qariyo. Way noqon wayse, soo maaha? Waa in qofkii su'aalo ku habboon la weydiiyaa. Waxyaabo badan oo sasaxayay oo xitaa qofkii uu fahmaynin, qof Soomaali kusoo koray hadda katiinad iyo xirig horta iskuma qaldayo. Saasay tahay. Waxa aan dhihi lahay aniga horta 100% gabadha walaasheena ah sheekadii loo soo dhisay sida loo soo dhisay way ahaan waysay, laakiin sheekadaasi waxa soo dhisay qolo saxaafad ah oo weliba uu Ayaalo hogaaminayo, haddana dana gaar leh. Aniga danta saa u fahmi marka ma ahan sheekada Habargidir iyo Gaaljecele, sheekada waxaan u fahmay muran horay u taagnaa oo inta badan u dhexeeyey, ama muran Beledweyne ka soo bilowday oo Buulo Burte ilaa iyo Beledweyne ka bilowday oo la isku haysto oo dhanka maaliyadoo kale ah, maaliyadoo kale. Qofka hadda qof adiga wax la socdaa tahay waa dareemi kartaa, maaliyadda gobolka Hiiraana la isku haystaa, Gaaljecel iyo Xawaadlaan isku haysta. Taasay tahay. Waxaa meesha ka dhalan karta marka qofka sheekada soo alifay oo maanta keenay oo sheekadan soo alifay inuu Ayaanla yahay, waayo hadduusan asaga soo alifin hadallo badan oo sax ayaa jira soo ku keenay asaga inuu hadallada saxo. Qofka weriyaha inuu qofka difaaca loogu talagalay. SB waa ila socotaa sooma? Waa maqlaysaa?
Hay, ku soco, soo yara gaaba hay.
Qofka weriyaha waxaa loogu talagalay qofka la dhaliilayo ama qofka qabiilka la dhaliilayo ama qofka eedda loo jeedinayo asoo og xitaa inuu qofkaas
Ani hoos igey, hoos igey.
Qof kale ma soo qabana, waa xira barnaamijka. Labadan qof oo u dambeysan siinaaye.
Marka qofka dhaliilka loo jeedinayo ama la eedayo inuu difaaca loogu talagalay si qofkan hadalka oo sheegayo u noqdo hadallo isleh. Marka walaasheena ma dhihi kari aniga dhibaata looma geysanin, oo ma dhihi kari dhibaato ma jirto, ma dhihi kari oo ma caddeyn kari, laakiin aniga habeenkii ugu horreysay markaan daawaday shibaan dhahay. Qaybta labaad markaan daawadaa Facebook waxaan kusoo qoray walaasheen waa nagula diray, qofka nagu dirayna qof kale maahan ee Canyaale iyo koox kalaa nagu diraan dhahay. Waana sida saxda ay noqotay oo hadda ay sheegayaan gabdhahan ani iga horreeyey. Marka ani waxaan dhihi lahay haddii aad bartaada wax wanaagsan kusoo gudbin karin, ha kusoo gudbinin wax xumaan ah. Dardaaran kale oo aan jeedinayn waxay tahay, haddaay waxaan arkayay gabar ka degtay inay ahayd xoogaa caadifadaa qaaday. Waxaan dhihi lahay in xoogaa caadifada la yareeyo, waayo qofka wax dhaliilayo iyo qofka la dhaliilayo marka qabiilka laga soo tago waa dad isku dhacay oo gogol wadaagay oo wax isku dhalay, kalama maarmaan, oo waayo waxaa ka dhexeeya uwadaa ka dhexeeya. Marka annaga intaan isjaa'ifey lahayn oo baasha qabiil ay tagi lahayd, waxaa roon in sheekada kan la dhaliilay iyo kan dhaliiliba haddii ay sheekada intaa ku dantay inaan damino oo aan wanaajino, meesheeda aan ku joojino. Wixii dhacayna way dhaceen, kii qalad laga tabanayana qaladkiisa in loo cafiyo ama lagu qabsado si gogol nadiif ah lagu qabsado ayaan leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Okay, ayaad ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Malay maqla?
Walaal, ku soco, waa lagu maqlaaye.
Ani fikradeeda haddaa ka dhiibto. Anigu fikradeeda haddaa ka dhiibto, horta Ayaanla Xuseen Cabdi waa nin wariye ah. Wariyahana xaq wuxuu u leeyahay Qofka qisadiisa ka sheekeynayo inuu dhageysto. Ayaanle marka in la xagxagto ama asi loo gudbo waa qalad. Gabadhan Xanaan ayadaa qisadeeda ka sheekeysay, ayadoo caruur ah in lugta laga xirtay, meel tuulaa lagu qabay ee sheegtay. Marka wax kalena maysa sheegin, gaal jecelna umaysan gafin, ee Habargidirna uma gafin. Waxay tiraahda ani waa laysoo abiyuusay, ninkaasaan isoo abiyuusay, qabiilkiisana gaal jecel waa. Markaan haddaa qisadeeda ka sheekeeyo oo aa dhaha nin reer hebel aa isoo abiyuusay, qabiilkiisa dhan baa igu soo kacay, mise in aan laysoo waco lay wareysto oo lay dhaha waay. Haddii godobtaas lagaa gala adii ninkii iyo ciddiisii waa wada hadlaysiin oo gogol aa kuu dhigayna, xaalmarisaa ku siinayna. Haddii aa been sheegaysana, hadda adaa been sheegtayo xaalaa kaa rabnaa walaalay, ilmaa noo haysaa. Marka inaa been naga sheegtid ma mudnid, laakiin hadda xumaantaas tabanaysid waa kaa xaal marinayna inay gaal jecel dhahaanay ahayd. Laakiin inta qolal soo furtaan gabadhi sharafteeda iyo cirdigeeda ay ku xadgudbaan ee qabiil ama meesha jooginba ee caayaan qaladay ahayd. Gabadhaas qabiilka ee ka dhalatay Habargidir waxay waaba isla weyn yihiinba, waxayba taagan yihiinba gabar Habargidir lugta maba laga xiro karo, gaal jecel ma xiro karo ay leeyihiin. Waa laga xiro karaa oo qof bili'aadan Habargidir shaqsiya ka tahay, gaal jecelna shaqsi buu ka yahay. Gabadhan inta saaran waxay dhahday iyaga labadooda way ismasaafaysteen ama way isqudbisiraysteen. Meeqa qofaa jecel isku guursato, dagaal isku dagaalkoodana la xalibaayo xataa oo isdileen. Meeqa qofaa kow laga siiyey, meeqa naagaa la dilay, meeqa ninaa la dilay oo jecel isku guursato. Horta ama ha lagu daro ama ayada ha guursatee, ninka inuu gabadhan dhibaateey koley waxbaa ka jiro, yaa la xaqirin, ilaah laga cabsado. Meeshaas ka bax.
Hay, waa mahadsan tahay. Duraan, hadal maa ku darsanaysaa Saafi?
Ma hadlaa? Gabadhaasaan jawaabteeda siinaa. Horta waxay tiri anigu kuma xadgudbin gabadha, ani
Maya, madaxweyne, maya.
Hay, okay.
gabadha kuma xadgudbin, laakiin guurkii beenta laga sheegay len sheegay sida uu ahaa.
Saafi.
Aniga heshiiska dhexdooda inay isdileen xataa ani qolkooda dhexdooda anigu taas ma ogaan kari, shaqana kuma lihi, ma fahantay? Laakiin in guurka qasabka uu meesha oolin oo labadan qof laba qof oo isjeclaatay oo ayaga israaca ay yihiin, intaas le waa ani warkeyga, shaqo ma kulihi, ha isoo qabsan.
Aad oo weyn. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye barnaamijkan barnaamij
Midda kale midda kale SBO okay, wixii dhici jira waaba dhaceen. Middan dambe ee qof Yurub jooga uu dhahaayo maxaan kuu sheegaa, abtigeeyaa iqadiyey. Yurub annaga waa naqaanaa, waana wada nimid, kaamaa jiro. Qofkii yiri hadduu qofka yar yahay xataa wuxuu leeyahay ani reerkaa lama noolaa kari, waa i dhibaateen. Soo shala qaadaayo oo qofka guri siinayo oo korinayo, naagaa loo qoraa hooyo u noqoto. Haddii qaangaar aa kusoo gashano, reerkan lama joogi kariyaa dhahaysaa. Anywhere ay ku geeyaan dowladdan aad maganta u tahay aa ku noolaan kartaa. How aa intaas dhan dad aad ula nooshahay oy ku abuusi karaan? Waxyaalo badan oo qaldanaa meeshaan ka buuxo, laakiin gabadhaas iyada le warkeeda ku ciyaarta, annagana shaqo kumalin. Dhibaatadee maanta u timaadan iyada afkeeda ku keensatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Marka waxaa weeye barnaamijkan barnaamijka xiga inoo balan hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan part four soo bixi doono, one iyo two iyo three waa dhegeysanay. Marka waxaa weeye ya arrinka intaas ugu dhan yahay, kheyr badanaa idin rajaynayaa. Kala idaacaddeeda.